Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulamada beri oo Sabti ah dhici doona. Kulamadaas waxaa ku jira kulanka kulamadooda, kulanka ugu xiisaha badan, kulanka ugu xamaasada badan, kulanka ugu taageeraha badan, kulanka ugu hadalheynta badan waa El Clasico. Kulanka aan kuu sheegayo waa kulanka El Clasico, ciyaar ka xamaasad badan, ka daawasho badan, ka taageero badan aniga iima sheegi kartid oo El Clasico aanan ahayn. 11 saac iyo rubi waa waktigii ugu habbooneed ee aan daawan karna El Clasico. Waqti fog laguma geenin, galab dheeraa daawane. Ciddii laga badiyana waa lagu casheynaa abo. Habeen inteeba goor goor tahay aa lagu casheynaa, aa la jajabsanaa abo. Habeen beri galab 11 saac iyo rubi El Clasico ayaan daawan doonaa. Barcelona ayaa lagu ciyaari doonaa. Barcelona xidigo badanaa ka maqan, aad bay u dhiban tahay, laakiin xidig kasta oo maqan kulankan wax macnaa ay wax isbedel oo ka sameynaya ma jirto. Kulankan mar kasto waa kulan derbi ah oo xifaaltan weyn u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona. Hebelaa iga maqan, cid kuugu cimaamadeyso mid cid kuugu aabayeeleyso ma jirto. Barcelona xidigo badanaa ka maqan, Giroona ka maqan, Robert Lewandowski in la helo mucjisaa ka horeysaa lagu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay in uusan ciyaari doonin. Sidoo kale waxaa dib ugu soo laabtay tababarka ninkii Raphinha ahaa. Marka inta kale waa la heli karaa ay ka dhigan tahay. Real Madrid xidigo waaweyn kama maqna. Vinicius Junior wuu soo laabtay, ciyaarihii ugu dambeeyey wuu ciyaaray. Real kulankii ugu dambeeyey bareejay gashay, laakiin Real form fiicanay ku jirtaa sanadkan. Jude Bellingham ayaa ciyaari doona kulankiisii ugu horeeyay El Clasico. Ninkan mar su-aal la weydiiyey El Clasico inuu ciyaari doono beri, wuxuu yidhi: "Aniga hal El Clasico niyadeeda ka go-oynin." Kulan oo 2013-kii ma ahayd kulanka waqtigu aama sheegi kara, laakiin Ronaldo intay taageerayaasha qeyl dhagax kaga oo gool ku aamusiyey alaabtii istajiya istajiya dejiya loo daara heer Barcelona. Marka hadalkaas waxaa loo fahmay alaabtaas inaa haween dambe aniga aan sameeyaan jeclahay camal noo, laakiin waa la arki doonaa kulankaas wixii kasoo baxa. Midda kale, sanadkii hore Barcelona iyo Real Madrid shan kulan ayay iska hor imaadeen, shan kulan ayay iska hor imaadeen. Sanadkii hore El Clasico way nagu badneed. Sanadkii hore Real Madrid tii ku dhacday dhegee farta ah ka dhacday, afar ka mid ah Real amaaba laga badiyay kulankaas. Horta horyaalka way kala qaateen. Dalaree in lagu cunaa umaleynaa laba kulan Barcelona, kulanna Sacuudiya lagu soo cunay, koobaa laga soo qaaday naadiga Real Madrid. Marka Real sanadkii hore Barcelona ay u dhibaneed, sanadkii hore Barcelona ee u dhibaneed. Maanta oo Real Barcelona oo intaan ay xidig ay ka wada maqan yihiin, oo maanta ay sidaan u ciilan tahay Barcelona, oo xidigo waaweyn oo maanta hadday u safnaa lahaayeen Real Madrid, hadee Robert Lewandowski iyo John iyo meel ay ku jiraan waa dareemi kartiin meel ay ka maqan yihiin. Haddii Real aa lagu sii garaaco habeen dambo, Reale El Clasico shaqadaada ma ahan. Magaca El Clasico markaad soo qaadaysiin waa inaa Barcelona aad saas salaanta aad u taagtiin. Maxaa yeelay Barcelona intaan xidig ka maqan yihin, haddii habeen dambe nagula daro, Reale hadal kuuma yaalo. Marka waa arki doonaa ciyaartaas wixii kasoo baxo. Barcelona iyo Real Madrid hal dhibic oo keliya ayaa u dhexeeya. Ciddii badisa ayaa hogaanka si raaxa leh ku qabsan doonta. Waa arki doonaa kulankaas, saadaashiinan waa ii muhiim. Chelsea 8 saacii bar ayay soo geli doontaa horyaalka Ingiriiska. Goor hore ayaa la daawan doonaa ciyaartaas, Brentford iyo naadiga Chelsea. Chelsea kulankii ugu dambeeyay Arsenal ciyaar qoob ciyaareed aada u qurux badan ayay soo bandhigtay. Laba gool intii ku hormartay ayaa laga bareejiyey, haddana gurigeeda ayay ku haysataa gamekaas. Aniga waxaan isleeyahay, maadaama Brentford naadi dhib badan ay tahay, haddana sanadkan aad bay ugu liidataa. Brentfordkii sanadkii hore oo kale ma arkeeno oo aad bay ugu jajaban tahay. Marka Chelsea kulankaas guul weynaa u rajeynaa, marka way badinaysaa ayaan aaminsanahay. Sidoo kale The Gunners Arsenal iyo naadiga Sheffield. Sheffield oo horyaal sii loo bilaabo hal dhibic oo keliya wadata. Arsenal aniga gambar uma dhigi karo kulankaas. Aniga horta kulankaas ma daawan doono, El Clasican daabana. Isku waqti rubi sac ayaa u dhexeeya El Clasico iyo Arsenal. Laakiin Arsenal iyo Sheffield oo Arsenal Emirates joogta, maya, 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 aniga kulankaas Arsenal badinayso. Weli xataa Arsenal golol badan, 4 iyo 3 gaara inay ku badinaysaa umaleynaa. Wax aan u haayo Sheffield ma jirto. Sheffield wax aan u haayo ma jirto. Ciyaartaasna Arsenal ayaa badin doonta. Marka Talyaanigana kulamo waaweyn ayaa jira sana Sabti iyo Axad. Naadigii AC Milan iyo Napoli ayaa iswajihi doona. Sidoo kale Inter Milan iyo naadiga Roma ayaa iska iswajihi doona. Lukaku ayaa ka hor imaan doona naadigiisa Inter Milan. Lukaku wuu kicsan yahay, form fiican uu ku jiraa. Marka Inter Milan hogaanka iyadaa hayso oo Talyaaniga. Sidoo kale AC Milan iyo Roma, waa Roma aan dhihine, iyo Napoli waa kulan xiiso badan. Marka hadda wiigan wiigii derbiyadaan dhihi karnaa. Derby Manchester waxaan u dhiganayaa maalinta Axadda, hadduu Ilaahay dhoo falanqeyn dhammaystiran aan kasoo sameyn doonaa kulankaas. Laakiin kulamadan hadda kasoo hadlay, saadaashaada iyo aragtidaada noogu soo gudbi fadlan. Video like-ta saar, asxaab badan u share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Aad baad umahadsantihiin. Inaad follow na soo dhahdaanna hanaga hilmaamina.